Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo inuu daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News TV oo idiin aqriyo anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Guduudow. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa: madaxweynaha Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray dhammaan ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay fanaankii weynaa ee Xudaydi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amar ka soo saartay dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan kula qaatay duleedka magaaladaasi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka tacsiiyey isna Allah u naxariistay fanaankii weynaa ee Xudaydi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa daahfuray barnaamijka lagu diiwaangelinayo mihnayaasha caafimaad ee Somaliland. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaa goordhow idinku soo wajahan oo diyaar garooba.